Haatan waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo halkan kelmado gubaabo, dhiirigelin iyo dardaarana dhalinyarta ee uga soo jeedin doona.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale ee xukuumadda, dhallinyarada, ardada maalintan maanta leh ee xafladda ka soo qayb gashay, dhallinyarada ururkii UFO ee saaka halkan hortiinna isa soo taagay idinkalana hadlay, haweenka iyo waayeelka iyo cid kastoo xafladda ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad kaloo ugu hambalyeynayaa ciidamada boliiska ee hawshan aad iyo aadka uga shaqaynaya, gaar ahaan kooxda muusikada boliiska oo xafladda seeta hagaysay ee hoggaaminaysay. Intii raggii hore tidhi ayay ku eg tahay. Dhallinyaradiinna saaka halkan joogta, raggii halkan idinkala hadlayay ee UFO ee halkaa taagnaa ee odayaasha ahaa ee cirada badani ka muuqatay, waxaan idin xasuusinayaa xilligii ay arrintan bilaabeen ee lagu xidhxidhay ee xabsigii gaarka ahaa ee dadka lagu cadibi jiray ee 20 jirow lo odhan jiray ay tobaneeyada sannadood ku jiraayeen, da'diinnaasay ahaayeen. Sidaasay u qurux badnaayeen. Waxay arrintaa dhaafsadeen cadaadiskii iyo dhibtii dalka ka jirtay inay ka halgamaan. Waxaan markaa idin leenahay, xilli kasta oo la joogo bini aadmiga waxbaa furan. Maanta xilliganaad joogtaan waa xilli dad ka soo halgamay, dad ka soo qayb galay, nabadgelyadoodii ka soo shaqeeyey, Somaliland gamcaha isu saaray, dabadeedna nabaddeedu ay taabo gashay. Dhallinyaradiinnan waxaa la rabaa in aydun ilaalisaan xorriyadda iyo nabadgelyada Somaliland aynu maanta ku jirno. Waajibka idin hor yaallaa maanta waa kaa. Waajibka idin hor yaallaa qabyaaladda maaha. Qabyaaladda quruxdan idinmay samayseen dhallinyaradiinna halkan tuban. Ragga qabyaaladda ka shaqaysanaya waa rag nolosha ku faylgaroobay oo dabadeedna meel kasta meel kale cuskadaan garan waayey oo aan ahayn qabyaalad. Dhallinyaradiinnan Axmed Maxamed Madar markuu halkan ka hadlayey hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, waxaa laydinka rabaa Somaliland waxaa ku soo kordhinaysaan taariikhda waxa weeye inaa aqoon dhistaan, inaad cilmiga barataan, inaad noloshiinna dhistaan, inaad dadka hagtaan, in dhallinyarada da'diinna ah ee hadda aan sidiinna jaanis helin ama iskuullada ka tegay ay idinku daydaan. Waxaa laydinka rabaa inaad qabyaaladda ka fogaataan. Waxaa la rabaa inaydan balwad yeelan. Waxaa la rabaa inaydun aqoonta iskuullada iyo tacliinta ka faa'iidaysataan. Waxaynu leenahay maanta Somaliland waxaynu maraynaa meel aynu filayno in layna dhegaysto oo ay inoo soo degdegto aqoonsigeennii. Waxaa maanta inala jooga oo aad saxaafadda ku arkayseen xildhibaanadii golaha baarlamaanka ee Ingiriiska ka tirsanaa ee u doodayay qadiyadda Somaliland.
Aad iyo aad bay halkana munaasabad wanaagsan ugala kulmeen. Somaliland nabaddeeda ayay arkeen. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu arrimaheenna iyo qarannimadeenna la taabageliyo, horumarkeenna la taabageliyo, nabadgelyadeenna la ilaaliyo. Arrinkan ku soo ururinayaa iyo dardaaranka aan dhallinyarada siinaynaa waxaa weeye in aynu ilaalinno jiritaanka qarannimada ummaddeenna reer Somaliland. Sow maaha arrinkaasow mas-uuliyadda idin hor taalla maaha? Somaliland haddaad beri joogto iyo haddaad bartamaha joogto iyo haddaad galbeed joogto, waa qaran mid ah oo walaala ah oo wax qudhihii ka dhaxeeyaan. Waxa qudhi ka dhexeeyaana waa qarannimada. Qabyaalad maaha ee waa qarannimada. Qarannimada Somaliland ha jirto, ha waarto. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Mudaarik MDK inta muunad cadar iyo carfi iyo udgoon iyo lagu hubatayo casriya ee caalamku isku raaceen waxaa keenay carradeenna oo caawa aad ka helaysaa dukaanka caalamiga ah ee Mudaarik MDK. Cilaannada quruxda bila kariimada cudoon ee lagu dhaashto cagihii iyo cududaha gacmaha iyo wejiga iyo madaxaba waxaad ka helaysaa dukaanka caalamiga ah ee Mudaarik MDK oo ku keenay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cadaradan iyo kariimaskan wuu originaal oo laga keenay dalkaasi Faransiiska oo lagu yaqaano cadaro tayadoodu ay aad u sarrayso, islamarkaana ah dalka lagu sameeyo cadarada quality-ga iyo tayadaba lagu hubo, ayaa kuu keenay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mudaarik MDK aan kuu tilmaamo waxa uu ku yaallaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka xawaaladda Dahabshiil ee xaafaddaasi Jigjiga Yar. Wixii faahfaahin dheeraad ahaa kala xidhiidhay telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Mudaarik MDK.